Mahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha, waa barnaamijkii beeraha. Barnaamijka beeraha toddobaadkan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu idinka imaanayaa deegaanka Salaxley.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Sanadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanada howdka Somaliland waxay dadaal xoogan iyo tacab ugu jireen dhinaca wax soo saarka beeraha. Waa deegaan caan ku ahaa dhaqashada xoolaha, balse in dhoweed isku bedelay dhinaca wax soo saarka beeraha iyo falashada dhulka. Waa dhul ay adag tahay waxbeeristiisu, sababtoo ah waa deegaan oomana ah. Waxay dadaal ugu jiraan inay ka faa'iidaystaan dhibaca roobka iyo ramxadda eebba shubo sanadkii. Waa beeraleyda deegaanka degmada Salaxley oo sanadihii ugu dambeeyey u jeestay dhinaca wax soo saarka beeraha. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka beeraha, ayaa booqday deegaanka Salaxley, waxaana halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah beeraha wax soo saarka iyo beeraleyda halkaasi ku sugan. Waxayna inoo sheegeen inay sanadihii ugu dambeeyey ay beerayeen qaar ka mid ah dalagyada kala duwan oo ay ka mid yihiin cambababayga, shamaamka, tamaandhada, basasha, toonta, qajida, tigirta, xabxabka, liindhanaanta iyo sisinta.
Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha.
Aadan Cabdiraxmaan Diiriye oo ah isku-duwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley ayaa warbixin kooban naga siiyey xaaladda guud ee beeraha iyo wax soo saarka degmada Salaxley.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya horta TV-ga qaranka, Cabdiqaadir iyo kameramankaba. Degmada Salaxley horta beeruhu imika si fiican baa dadku wax beeraan. Guud ahaan beeraha waxaa ku beeraha ku yaala waa 3000 beerood oo guud ahaan tuulooyinka degmada 34 tuulo ka kooban tahay. Waxay u badan yihiin laakiin beer roobaad. Beer biyood aad bay u kooban tahay, ilaa 170 beerood baa beer biyooda oo laga waraabiya dhaamam ay dadku samaysteen. Marka wax soo saarkoodu aad iyo aad buu fiican yahay. Sanadahan dambe kor buu kacay. Degmada guud ahaan way ku filaadeen imanka baahiyihii degmada xagga khudaarta oo kale. Imanka waxa loo qaadaa u suuq geeyaan Hargeysa wixii kasoo go'ay degmada.
Maxaa ugu badan degmadan ha laga beeraa ama miraha laga beeraa wax soo saarka balka war?
Wallaahi Cabdiqaadir, wax laga beeraa aad bay u fara badan yihiin. Imanka waxaynu dhex taaganahay waxa weeye sinsin ama saliid macsarta wax loo yaqaano. Waxaa kaloo la beeraa khudradda sida akhtarka oo kale, xabuubta, basasha aad looga beero, xabxabka, waxyaabo badan baa laga beeraa.
Deegaankan waad noo sheegtay in beeruhu u badan yihiin beer roobaad. Maxaad leedahay caqabadaha hortaagan beeraleyda ee beeraleydani ay ay kaga baahi bixi karaan dhanka biyaha?
Niyo caqabadaha ugu waaweyn ee horta beeraleydan haysta waxa weeyaan xaggii aqoonta, aqoontoodii oon dhisnayn oo ay u baahan yihiin in kor loo qaado. Waxaa kaloo iyaduna caqabad kala ah biyihii, xaggii biyahood ee roob, biyaha roobka badankooda wax ku beerayaan. Marka waxay u baahan yihiin in aqoontooda kor loo qaado, tababaro badan la siiyo, sida la dagaalankii cayayaanka, sidii habboonada wax loo beerayo kale. Xagga biyahan in loo sameeyo dhaamam biyaha roobka u qabta oo ay ka faa'iidaystaan.
Okay, dhanka wax soo saarka markaynu eegno, bal sanadkan dhanka wax soo saarka iyo sanadka hore iyomaa faa'iido badan?
Waxaad moodaa sanadba sanadka ka dambeysa inuu kor usii kacayo oo dadku ay sii fahmayaan. Markaa sanadkan, sanadahan dambe, sanadba sanadka ka dambeysa aad buu sii sare maraya wax soo saarku oo kor buu sii kacayaa. Markaad eegto siday dadku soo saarayaan wax aadna way u fiican yihiin, alxamdulilah.
Maadaama tahay wakiilka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland u jooga degmada Salaxley, dadku waxay noo sheegayeen in wasaarad ahaan aysan inta badan ay ka warhayn beeraleyda deegaankan. Bal ka waran iyadana bal arrimaha.
Wallaahi horta markii hore deegaanka Salaxley waxay dhibaato ka jirtay waxaa loo yaqaanay in xoolo dhaqato ama pastoralist, laakiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Museed ayaa mar isagu laftiisu ku yimi safar. Markaa markuu beeraha eegay ee uu kurgalay, wuxuu aqoonsay deegaanku inuu yahay beeraley oo dad wax soo saaray ay joogaan. Saa daraaddeed baan igay soo magacaabay halkan inaan isku xidho wasaaraddii iyo dadkii beeraleyda degmada. Marka intaan imaan wax badan baan runtii hirgeliyey inay isku xidhmaan dadkii iyo wasaaraddii oo aan dhiirigelino wax soo saarkii kor u si ay kor ugu qaadi lahaayeen dadkuna aanu kala shaqeyno. Marka isbeddel badan baa jira, waanu iska warhaynaa, waanu shirnaa, shirna baanu isugu nimaadnaa, iskaashatooyin baa jira. Marka aad baan wada shaqeynaa.
Okay, ka wasaarad ahaan dadka beeraleyda ah halkan wax ku beera ee hawdka ah maxaad ka caawisaan ama aad ku dhiirigelisaan?
Waxaanu ku dhiirigelinaa inay wax soo saarkooda horta ay laban laabaan oo ay kordhiyaan, taasoo imika hirgashay. Waxaa kaloon wax kala qabanaa oo imika insha Allah ku rajo weynahay, aan ka wada hadlay wasaaradda, madaxa wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guudba, in kor loo qaado aqoontooda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in tababaro badan ay heli doonaan. Waxaa kaloon ka caawinaa xanuunada ay garan waayaan oo kale, intoona sawirro ka qaadno ayaanu qaybta protectionka wasaaradda u diraa si ba loo eego oo loo daraaseeyo, kadibna wixii lagala qaban kara lagala qabto.
Waxaan arkaynaa iminka beertan aan ku dhex arkaynaa green houseska lagu beero beeraha. Bal iyada ka warran dhanka green housesyada.
Greenhouse-yadan iyo ma beeraha casriga ah imika aad bay dadku soo fahmayaan. Markaa dadku iyaga ayaa maxaan ku rahdaa lacagtooda ka samaysta, lacag badan buu ku kacaa. Markaa qofkii lacag haystaa wuu samaystaa, runtii wuu ka faa'iido badan yahay beerta open fieldka ahee furan greenhouse-ku, oo wuxuu soo saarayaa isagoo wuxuu soo saarayaa wax tayo leh oo fiican. Marka way ku soo badanayaan degmada imika waa idinka arkaya beertana dhex joogan oo kale. Markaa way badan yihiin, aad bay dadku fahmayaan xagga greenhouse-yada.
Aadan oo dhanka maalgashiga ka waran marka laga yimaado dadka deegaanka ee iyagu beerahan tacabka geliyey, wax maalgashi dibadda ama ganacsata ama dad qurba jooga deegaankan ma ku sameeyaan dhanka beeraha?
Haa, walaa way jirta Cabdiqaadirow, dad badan oo qurba jooga baa jira oo imika soo maalgashada beeraha guud ahaan degmada ku hareereysan. Marka waxyaabaha soo saaraan waxaa ka mid ah adigu xagga khudaarta oo kale ayay u badan yihiin, sinsintan oo kale way beeraan. Marka dadku aad bay u maalgashadaan xagga qurba joogta.
Maxaad rajaynaysaan ama aad ugu baaqaysaan dadka qurba joogta ah ee iyo dadka iyagu lacagta haysta ee dadka deegaanka ka soo jeeda?
Runtii waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka ka soo jeeda ee qurba joogta ama dadka kale wax haysta inay soo maalgashadaan dhulkooda oo dhulkooda aaminaan, wax kala soo baxaan.
Sidiiq Maxamed waxa uu ka mid yahay beeraleyda tabaca xooggan geliyey dhulkan hawdka ah, waxaana beertiisu caanka ku tahay dhinaca wax soo saarka basasha iyo dalagyada kale. Sidiiq waxa uu caan ku noqday inuu deegaankan ka soo saaro basasha. Sidiiq waxaanu ka wareysan doonaa waxyaabo aad u kala duwan oo ku kalifay, ay ka mid yihiin waxyaabihii ku kalifay in uu beer halkan ka sameeyo, beertan aynu iminka dhex taagannahay ah. Sidiiq, bal ugu horreyn waxaad warbixin naga siisaa waxyaabihii beertan kugu dhaliyey, maadaama markii hore nin reer Salaxley markii dambena noqotay nin reer Hargeysa ah oo Hargeysa in badan ka shaqaynayay, ganacsiyo kala duwan aad gashay sidaad ii sheegtay, iminkana aad tahay nin beeraley oo wax soo saarka. Bal beertan waxay wey kugu kalifay, taariikhda ku timid?
Bismillah, alxamdulilah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay dadku booqashadaana soo booqateen, waxaan leenahay malaa'igtu haydi soo booqato. Runtii macno weyn bay nooga fadhidaa intaadna soo booqataan, inaadna eegtaan. Waxay nooga dhigan tahay idinkaoo na siiyey lacag ama maalgelin na siiyey bay nooga dhigan tahay. Taa haddaan intaa kaga tago, runtii waxaa igu kalifay ama igu dhaliyey beerta inaan beer beero.
Iyadoo aad u dhib badan deegaankuna aanu ahayn marka hore deegaan laga soo dhoweeyo xagga beeraha, inkastuu imika isbedelay. Waxaa igu kalifay waxay ahayd niyow markaan u fiirsaday deegaanka aynu ka tirsannahay ee Somaliland oo runtii ay khudaar nooc kastoo ay noqoto ku tiirsan dalal inaga fogfog oo Itoobiya ugu badan tahay, koonfur oo Soomaaliya ah oo in badan inaga durugsan baabuur ka soo qaadayo, baahida ka jirta iyo isdabameeraysiga ay dadkeennu u qabaan waxa aan beeray markaan arkay baa igu dhalisay inaan ka mid noqdo bal dadka kafaynaya ama qaboojinaya ama wuxuun ka taraya suuqooda Hargeysa ee ugu weyn Somaliland. Taasaa walaal igu dhalisay.
Bal waxaad ka warantaa beertani, waa arkaynaa waa beer roobaad oo waxay ku baxdaa dhibaca roobka. Deegaankan aynu joognana waxaa lagu tiriyaa inta badan dhul oomana ah. Bal ka waran waxaa labadaa farqiya u dhexeeya beertan iminka taagan?
Aad iyo aad waa sida la sheegay. Beeruhu horta waxay u qaybsamaan sidoodaba totally laba qaybood. Qayb waa qayb waraab baa la yidhahyo, waxaa laga waraabiyaa biyaha laba qaybood iyagana. Biyo hoos ku jiro oo ceel lagala soo baxay oo riig oo kale waa laga helaa deegaanka. Kuwana waa balli weyn baa la samaysan karaa oo dhaamahoo sadxi oo biyuhu roobku ay geliyaan. Kuwa waxaa lagu waraabiyaa waqtiyada aan roobku jirin. Laakiin waxaa jirta saddex moosin ama ugu yaraan laba moosin oo roob ah oo dhulkeennan ku hela. Kuwa qofkii wax kala soo baxaya aad bay ugu fududahay inuu wax kala soo baxo, kuwaasaana ka ballaadhan xagga wax soo saarka. Laakiin annagu xagga beer waraabka waxaanu ku jebinay baraagaanu samaysanay, ceelal yarar baanu qodanay, kuwaasaanu kula dagaalannaanu kula tacaalnaa wakhtiga roobku naga tago inaanu dhirtii ku ilaalina inay dhimato.
Waxaad iiga warantaa beertadan miraha ka soo go'a, waxyaabahay ka kooban yihiin iyo waxyaabahay ka kala duwan yihiin beer roobaadka iyo beer biyoodka.
Runtii waxay ku kala duwan horta wax beerteeda waxaa ka soo go'a hadba suuqa Hargeysa wixii baahi loogu baahi badan yahay baan ka beeraa. Waxaan sameeyaa marmar ayaa waxaa jirta basasha oo kale laga keeno into Itoobiya laga waayey oo Yemen laga waayey oo Qalaafa iyo Soomaaliya iyo intaba laga waayey ayaa koontiindharay ganacsatadeenu kaga soo rareen Bakistan. Markaasaan anigu waxaan ka beeray halkan iyadoo Bakistan raggu ka keenayaan baan anigu halkan ka soo saaroon Salaxley iyo Hargeysa labadaba runtii wax ka wanaagsan oo ka qabow halkaa laga keenaya soo geliyey. Xagga kala duwanaanshaha dhulbeeraadka iyo dhulwaraabka iyo dhulroobaadku waa isku mid, laakiin quantity-ga fara badan maadaama biyihii Ilaahay subxana watacaala uu ku shubay dhulka ay ka badan yihiin kuwa adigu aad tuumbo ku waraabinayso. Qofkii ka faa'iidaysanaya waxaa in badan badan oo xoog uga ballaaran roobaadka.
Waa hagaag. Iminka gacanta waxaad ku haysaa basal. Basashan bal intifaacaad ka heshay iyo faa'iidada beertaad ka heshay bal nooga war.
Tuwaal waxay beeran tahay ugu horreyn waa muddo 3 sannadood ay imika beeran tahay. Beerta aniga ayaa ku tacbaday, ma garanayo cid iga caawisay siidhka basashana ha noqotee saddexdaas sannadood. Runtii cid igu soo booqatayna waxaan u maleynayaa inay idinku kow ka tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Deegaanka aan ku nool nahay runtii berigii hore waxaa lagu yaqaanay inuu yahay xoolo dhaqato, hadda laakiinse wuxuu isu bedelayaa beero. Greenhouse-kii ugu horreeyey casriya beertii laga taagay waa tan, laba beerood oo kale oo iyaguna degmada abaa ku xigay. Saddex greenhouse oo casriya ayaanu ka dhignay oo dribkii biyaha lagu waraabiyo, taangiyaanu u taagnay 25. Runtii basashan imika anigu aan gacanta ku hayo waa basal ay beeran karaan cid kasta oo degan Somaliland. Ma jiro qof aan Somaliland ah oo aan basashaa la soo bixi kara haynin. Haddana Yeman bay inooga timaadaayo, waxay ka soo tallowdaa badda. Marka aad bay u hawl yar tahay inaad basashaa la soo baxdo. Xabaddaa basali waxay ku jiraysaa dhulka, maalintaad ku riddo biyo kaagama baahna, biyaha roobkay ku baxaysaa. Gadbadeedu 500,000 bay tagtaa kiishkeeda 50-ka kiilo mararka qaarkood. Markaa waad garan kartaa qofka la soo baxa 100 kiish ama la soo baxa 1000 kiish inta faa'iido uu ka qaadi karo. Walaal, sidaas halkaas kala soo bixi kartad ka fahmi karta.
Waa hagaag. Beertan waxyaabaha ka soo go'a xageebaad u iibgeysaa?
80% waxaan u iibgeeyaa magaalada Hargeysa, suuqa weyne Sharaaclaan ku iibiyaa. 20-ka soo harayna degmada ay ka tirsan tahay ayaan ka fuur yeelaa runtii oo aan siiya iyadana.
Beertadan weli wax maalgelina miya heshay?
Waa si fiican walaal, waana su'aal wanaagsan. Soomaalidu waxay yidhahdaan nin hays, Soomaalidu waxay yidhahdaan nin wax haystaa wax loogu daraa. Sideedaba qofku bini'aadankii markuu asagu tacab muujiyo ama uu tallaabo muujiyo ayuu fikirkiisa iibin karaa ama ummadda uula sheergarayn karaa. Laakiin qofku hadduu isagoo meel iska taagan yidhahdo waxaan u baahanahay inaan waxaa qabto, Yani waa fikir weeyaan, waa uun hami. Marka waxaan isku dayay horta bal intaanan cidna maalgelin weydiisan, inta aanan cidna wax hawshan la sheergaraynin fikirkayga, horta inaan midhihiisa muujiyo. Marka hadda waxaan marayaa wax aniga igu kooban oo igu filan runtii bay beertaydu maraysaa, laakiin waxaan doonayaa oo aan jecelahay inay noqoto beer ku filan ummadda Ilaahay ee ka badan ee deegaanka ee muwaadiniinta, midna sixir jabnaan ay ugu filaato, midna caawimo ugu filaato, midna ay shaqaale ahaan ugu filaato ka shaqaysto. Marka insha Allah waan rajaynayaa haddaan maalgelin helo inay dhaqso u noqon doonto mid ku wada filan dad badan oo wax soo saar leh. Haddii aan maalgelin waayana waxaan ku dadaalaya insha Allah oo visionkayga inaan halkaa gaadhsiiyo.
Sidiiqow, markaynu u nimaano dhanka faa'iidada beertan, maadaama tiri 3 sanay jirtaa, bal faa'iidadaad ka heshay beertan inagoo arkayna inay ku taalla hawdka Salaxley oo dad waxaa dhul xoola dhaqata ah, bal faa'iidadaad ka heshay ummadda reer Somaliland la wadaag.
Si fiican. Horta bismillah, faa'iidadu way noocyo badan tahay. Dadka qaar baa faa'iidada waxay u yaqaanaan kaashka ay ka heleen ee ay jeebka dambe gashteen, qaarna waxay u yaqaanaan wax intaa ka ballaaran. Labadaba haddaan kaaga jawaabo, runtii oroon kugu sheego, beertaasi imika waxay maraysaa wax aniga igu filan runtii oo aanan cid kale u baahanin oon ku kaaftoomay ayaan maraya. Qaybta labaad ee faa'iidada ballaarani waxay tahay, waxaa ka shaqeeya afar shaqaalaabaa imika jooga oo markii hore aan shaqayn jirin, laakiin imika mushahar ka qaata. Waxaa jira deegaanka intan ku nooli qof waliba markuu soo maro mid tamaandha ka qaata, mid xaxo ka qaata, mid qashi ka qaata, mid barooni ka qaata, mid basal ka qaata, runtii faa'iiday ku qabaan. Waxaana rajaynayaa biidnillaahi kariim barakacayaasha degan deegaanka Salaxley inaan uga beero wax gaar ah oo iyagu ay leeyihiin oo sanadkiina ay qaataan. Marka faa'iidada walaal iminkaan ka qabaa ma yara, laakiin tu ka ballaaran baan insha Allah biidnillahi kariim ayaan rajaynaya inaan ka gaadho.
Waxaa jira muwaadiniin adiga kula mid oo reer Somaliland ah oo dhul aad u badan, fara badan oo dhul weyna sheegta, dhulkaasi waxba lagama soo saaro. Maxaad ugu baaqi lahayd dadka iyagoo dhulka haysta hodanka ah ee wax soo saar kale ee haddana aan intifaasanayn waxba ka soo saareen?
Aad iyo aad walaal, waa su'aal aad iyo aad u qaali oo muhiima. Runtii dadku waxay wax ku yihiin oy deegaan ku yihiin inay dhulkooda wax kala soo baxaan. Waxyaabaha kale ee layaab kale waxaa ka mid a beer sida magaceeda aad ka dhadhansanayso ee waa beeri, waa beer wax laga beeray, waayo magaceedaa fasiraya. Laakiin beeri maaha inay oodan tahay. Haddii ooddaasi ay beer tahay waxaa la odhan lahaa ood, laakiin beer baa la yidhi. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa dadweynaha dhammaantood, nin aan maanta aan 1 kilomitir iyo 2 kilomitir lahayni ma jiro. Galool bay ilaashanayaan iyo caws. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka inay la soo baxaan ugu yaraan basashaa. Beertiisuna way u xalaaloobi, deegaankiisa iyo dalkiisana waxbuu ku tari, ee asaguna waxbuu ka manaafacaadsan doonaa. Waxaan sidoo kale xukuumadda iyo deegaanka cidda maamulka ah waxaan ugu baaqayaa ololaan wadnaa hadda annagu aanu isu xilqaamnay dhowr iyo 50 beerood oo iskaashato ah ayaan nahay. Dhowr iyo 50kayga iskaashatada ah waxaanu go'aansanay beeraha beeran inaanu gacmaha isqabsanno, inaanu deegaankana sidaasoo kale u bedelo. Dowladda iyo maamulkana waxaanu ka codsanaynaa ciddii beer maanta ku sheegaysa ood inay ka qaadaan oo cid beeranaysa ay ku wareejiyaan. Taana insha Allah billahi kariim hawsheeda waan wadnaa. Dhowaana waxaa iman doonta insha Allahu ninkii beeranaya in beerta lagu wareejiyo. Ninkii markaa loogu yimaado geed isaga oo hoos jooga ama ilaashanaya dadka ka xigsanaya waxna aan ka beerin, waxaan filayaa in lagu wareejin doono dad muwaadiniin oo lacagna haysta, shaqaysanayana, dhulkan wax kala soo baxaya, fahansanna deegaankooda inay wax u taraan.
Ugu dambeyntii, maxaad xukuumadda ugu baaqaysaa? Fariin maxaanu kaa gaarsiinaa ganacsatada waxaa maalgelisaa iyagu maalgashiga samaysa iyo qurba joogtaba?
Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa hal kelmad oo tusaale un baan usoo qaadanayaayo. Deegaanka Somaliland waxaa lagu qaybiyaa sanadkii garow gaadhaya cadad aad tiradiisu u fara badan tahay. Garowgaasi calaa kiish USA baa dhakada kaga qoran, $250 bay ku timaadaa deegaanka Hargeysa. Marka Hargeysa la keeno WFP daa qaybisa. $250-kaa ee halkaa ku timi runtii uma qalanto gadbad Garowe 250 mana aha qiimaheedu. Laakiin xukuumadda Maraykanku waxay ku dhiiri gelinaysaa waxa weeyaan beeraheeda iyo beeraleydeeda inay kobciso, iyagay niyadda ugu dhisaysaa. Gadbadda 250-ka Maraykanka inagaga soo gaadhay xere hadhuudheenna Hargeysa waxay ku taallaa 80,000 oo laana. Dhinaca kale haddaan u dhigo, garowgu wuxuu ku go'aa 3 bilood. Saddexdaa bilood Saacadda cagafta ah ee 100 mitir iyo 10 mitiroo ballaca waxay cagaftu inaga qaadataa $10. $10 bay inaga qaadataa. Saacadda cagaftii waxay soo saari kartaa 500 oo kiish oo garow ah oo Ilaahay biyaha roobkiisa ku baxay. Waay gadbad 250 America kaga timi, isagoo 3 bilood inoogu soo go'i karaya, isagoo $10 inaga xigto, maanta loogu qaybinaya deegaanadeenna. Waxay ahayd inaynu 250-kaa dollar hay'adda WFP du ay ku maalgeliso beeraha oo garow lagu abuuro, kadibna dadka innagu aynu u qaybino ama ay hay'addu inaga iibsato. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha gaara, khaasatan wasiirka Muumin Seed, in arrintaa wax laga qabto oo garowgeenna iyo arabikideenna iyo basasheennaba aynu beerno. Ganacsatada Somalilandna waxaan leeyahay, waddankiina waxaa maanta nin waliba wuxuu cunaa bariis uu u baahan yahay in lagu daro intan imaka beeray, inuu lacag baana laga qaadaa, Itoobiyana ku dhacdaa ama beled kale ku dhacdaa. Waxaan iyagana ganacsatada ugu baaqayaa, warba ugu yaraan wixii ay iyagu cuni lahaayeen qof waliba inuu isku dayo inuu beerto, dhulkoodana ay maal gashadaan. Runtii wadamadu way kala soconayaan, waa la kala xidhmayaa, qof waliba wuxuu beertuu leeyahay. Bakistaan basal container laynooga keenaa haydin damaqdaan leeyahay ganacsatadeena Somaliland.
Dayib Cabdi waxa uu ka mid yahay beeraleyda degmada Salaxley. Dayib, bal waxaad warbixin naga siisaa beeraha iyo dhanka iyo xooluhu waxay ku kala duwan yihiin iyo beertan intaad ka shaqaynaysay waxyaabihii aad ka faa'iidaysatay.
Haa, waxa ay ku kala duwan yihiin beeraha iyo xooluhu de waa laba shay oo shayna noole yahay oo dee shay socdo uu yahay, shayna dee la beero oo raxmadda Ilaahay kusoo baxa. Runtii waxa faa'iido badan markaad eegto xaggoo siday yihiin wax beeritaanka iyo wax soo saarka dhulka ka soo baxa. Marka anigu imika muddo 2 sannadood dhadhowe ayaan joogay beertan. Haddii aan joogayna waxaanu beeray tabaandho, xabxab, saytuun, cambi, babay. Runtii wuu faa'iido uu leeyahay cambaha, shaygan la yidhaayo camba babaygu wuu leeyahay faa'iido badan. Faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid a dee waxaa ka mid a waxa weeyaan waa qudradda ugu qaalisan haddii ganacsi ay noqoto iyo haddii ay cunitaan noqotoba. Wax badan baanu laga faa'iidaa.
Okay, beertan aan iminka dhex joogno maxaa ugu badan ee ka soo go'a?
Waxaa ugu badan cambi ayaa ugu badan. Xabxabkiina imika hadda ayuun baanu beeray oo weli soomuu go'in, oo laakiin beryo dhaweyto, gugi dhaweyto iyo wixii ka horreeyey aad buu uga soo go'i jiray oonu u isticmaali jiray. Ayaxiina intii ayaxa kadib iyo ka horba ayaxii baa na yar naafeeyey oo na naafeeyey.
Caqabadaha id haysta bal ka waran.
Caqabadahan hayse waxaa ugu badan dawo la'aan, biyo la'aan. Dee saracani wuxuu ku kala duwan yahay, badhna waa geed abaareed, badhna waxa weeyaan geed biyood weeyaan oo biyaha wuu u naf yar yahay oo kama maarmi karo. Sidoo kale cambahani waa geed biyood weeyaan, saytuunkani la mid maaha, waa geed abaareed. Cambahani wuxuu noogu sii daran iminka biyo la'aan. Shayga koowaad ee na haysta waa biyo la'aan. Ta labaad waxa weeyaan dawo la'aan, oo dawadii lagu buufinayay xayayaanka ee dawadii ma hayno.
Cambihii waan aragnaa, waa kan dhalay oo waxaan ku oriyey mirihiisii iminka la intifacsanayo. Ma iibgeysaan?
Waxaanu iibgeynaa Salaxley ayaa loo qaadaa, meel kale ma geyno. Imika intan imika unbuu cambahan uu soo go'itaankii ugu badan yahay imika intan bishan Salaxley baan la geeyaa.
Camahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracna. Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara Beeraha ma saracnaa?